Waanay yihiin, waanay ahaayeen. Ogaadee waa kuwii Jaamac Dubad iyo Cilmi Dalamiye iyo Belmidgaan dadka ku leynayay weeye, xasuuqayay ama Gorgor ha ahaadaan ama Liyu Boolis ha ahaadaan.
Markaas ma joogan. Waxa waa la xaliyay.
Ilaa ardaa dhameeyay.
Ma joog.
Aragtidayda iidaa dee, aragtidayda.
Aragtida.
Maxamed, aragtidayda iidaa inaada.
Aragtida.
Inaadan aragtidayda iidaa shakhsigaa inaadan dhameeya inaadan iidaa diye. Marka inaadan anugu Ogaadeen iyo Daarood wax igaga xidhan ma jirto. Dalkayga iyo durriyadayda iyo qarankayga inaan aniga waajib iga saarayay. Haddii inaan cid la leefleefayo oo waxa weeye inaadan cid loo ruxayo, waxa weeye loo niikinayo qarankaaga iyo ilmaadeerada iyo tolkaa inaad u niikiso oo aad raalli geliso weeye. Inaan yaroo waxa weeye shalay tana dacwoley dadka ku xasuuqayey, daraatana xaggan kasoo waxa weeye qaranka ka dhabar jabinayay oo daaroodnimo iyo ehelnimo ku imanayay, in maanta aad halkan ku leefleeftaan oo aad tirahdaan waxa weeye dembi muu gelin oo waxa weeye waa dad walaalaay oo waa la isleeyahay oo waxaasu waxa weeye dadka xuriyadda iyo qaranka in dhaawac ku tahay. Aniguna idilama qabo, anugu fakarkaa waan kasoo horjeedaa. Ogaadeen iyo Daarood iyo Qadaadweyn oo dhan cadow baan u aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq cadowga qaranka baan u aqaanaa. Dee waana iska cad ahay oo idinkaa difaacaya. Xukuumaddiina isku furan bay qaaday oo dee wataa masallihii dadka magaranaysa ayay iyo lagu soo dhaweynayo. Marka sababaha aad u beegsanaysaan ee aad leedihiin waa la soo daynayaa, dee waaba runa, waa la soo daynayaa. Marka waxaa ogaataanuun marka aad raalli Daarooda oo cagtu intaa leeg tahay, nin kale oo in adeerkaaya oo kula dhashay oo dhiiggaagii aad ka cadhaysiinaysaa. Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Waa mahadsanta, mahadsantayna.
War Caaqil, Caaqil, waa ku salaamayaa. Malaha hadalka ciigama xigtaan filaya.
Soo dhow.
Abakor iyo Cawad Khuurshe, Maxamed Ilka Case, Sahal iyo caaqilka guud waan salaamaya. Niyo bahashu marna waa nidaam dowladeed iyo sharci, marna waa teenii qabaliga ahayd iyo reeruhu siday isu gaadhaan weeye. Qodob waa qodobo. Wuxuu hadday nidaam dowladeed iyo sharci tahay, ninkani waa askari reer Soomaaliya. Soomaaliyana dee inaynu kala gurasho ku kala maqanay waynu ogni. Niyow ninku dee meeluu ku tanaasulay oo ciidanimadii Soomaaliya kaga tanaasulay lama arag.
Maxaa Kale ma Isaaq baa nin Ogaadeen waa dadkiisu ka yimid.
Lama hayo. Inaadan maya, aan anigu hadalkayga dhameeyo. Wixii waxaad eeg mar walba dee halka doonaysa mari maayo. Caaqil, mucaarad waanahay oo bahasha waa, laakiin mararka qaar dee inaan haddana dowladnimada u turaa wanaagsan. Ninka in la baadho oo ma howlgal buu ku jiraa oo de waxa weeye waaba sirdoon, mise waa qof shacab ah oo dee dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday oo waxa weeye howlo soo u yimi? Waa in la isweydiiyaa, waa meeshay taallaa. Baadhisuun baana ku socotee ninkii lama laha waa dembiile oo dee inta maxkamad la geeyey dhexdeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dheeray la xidhaa. Weli nin Isaaqoo intuu halkaa soo fadhiistay yidhaahda waxa weeye annaguna inteeda waanu qafaalanayna ma jirto. Hadday markaa leeyihiin maanta annaguna dadkayga waa qafaalanaa, dee waa la is wada qafaalanayaa oo qof walba waxa weeye Daarood oo Somaliland dhex jooga waa la qafaalan, mid kastoo Isaaqoo waxa weeye Daaroodka dhex joogana waa la qafaalan. Qafaalashadu way socon, laakiin waxa lagu wada hadlaya waa sharci. Ninkani waa askari. Maanta Somaliland ma soo geli karaa ninkan iyo booliska ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ciidan ma soo geli karaa xadka Somaliland markaad Soomaaliya ka timaado? Ka Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiyaan ee colaadda iyo siyaasaddu aanay inaga dhexaynin xadka ma soo geli karaa? Somaliland dhexdeeda ma iman karaa? Ma iman kara maye. Waa inuu sifo sharci iyo ama nidaam diblomaasiyadeed oo dowladdu og tahay shaqada uu qabanaya iyo ama hadduu caafimaad u joogo, haddii uu dalxiis yahay.
Oo markuu maxay yahay markaa?
Markuu askariba yahay, askariba markuu yahay. Ciidamada Somaliland hadda inoo joogaa, ragga la yaqaanee saraakiisha intay halkaa iska yaacaan xadka Somaliland iyo Itoobiya ma ka tallaabi karaan oo daanta Wajaale ma u tallaabi karaan? Adaan ku weydiiya, caaqle.
Niyo hedha horta inaad horta Maxamed horta labada inaa isku qaldan. Ninku ma shacab buu ahaa mise nin direys sito oo xidigalahoo ciidan wata buu ahaa? Inaad horta marka hore ma loo kala
Maya, waa sarkaal, maya, waa sarkaal la yaqaano oo ciidamada Soomaaliya u diiwaan gashay.
Oo laakiin beri hore
Maanta taliyihii maanta taliyihii maanta
War khadka iga waan drive garaynayaa, iga raali noqda, aan hadlaya meelaan khad lahayn baan ku socdaaye. Waan drive garaynayaa, wuu iga go'go'aya.
May sii daa. May sii daa. Sii daa.
Horta salaamu calaykum, horta waan idin salaamayaa.
Maxamedow, kaad khadka ka go'aya.
Maxamedow, inaad iga raali noqo, khadka iga xun, khadka iga xun, wuu iga gogo'ayaa, iga raali noqo. Hadda ayba wuu i tuuray, khadkay tuuray. Horta Liibaan halkan aan ka salaamayaa, waan arkay isagoo soo fuulay, laakiin wuu tegay imika. Taa kadib waxaan usoo gelayaa arrintan iyo gorayo xuuqlayntan iyo maxay ahayd, ninkani waa Daarood iyo dad baa la dilay iyo dad baa la yeelay iyo dad baa la socdaa. Shacabku Soomaali waa wada qabaa'il. Arrintan faji baa anigu ku jirta ayaan qabaa. Dagaal Daarood iyo Isaaqa haddii la cilaaminayo, noo cilaamiya. Nimanka Hargeysa jooga ee maxay ahayd Dhulbahante eele ee Warsangenilana ha la soo laayo, si degdegana ha looga soo saaro Hargeysa. Maxay ahayd, xuduudahana aynu kala xidhanno. Daarood iyo guluf dagaalna inoo cilaamiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintani waxaa la wadaa dad khaasaa loo dan leeyahay in deegaanadooda dagaal lagu furo, in dagaal la furo. Iminka heshiis nimanka kan iminka halkan ka baraaciyaya ee lahaa Daarood dagaal baa noo dhexeeya, kuwa gogosha loo dhigaya Ceergaabo, Warsangeligu miyaanay Daarood ahayn? Waayo yaad moodaysaa miyaanay Daarood ahayn? Maxay dayta Dhulbahantahan aad ku haysato madaxtooyada miyaanay Daarood ahayn? Waayo dee soo laa kuwaasna soo qaqabso. Waxaad ka talinaysaa dad waxaad tihiin maangaaba oo aan maskax lahayn. Soomaali waa wada qabaa'il, ama askari ha ahaado ilaa muu jenaraal ahaado, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarood ah. Haye, soo qabso, xidho, qoorta ka goo haddaad doonto, saa doonta yeel. Laakiin waxaad ogaataa dad khaasa in aan loo danleeyo dagaalkan iyo sheekh saxaaqan iyo sheekadan iyo daasadahan la garaacayo. Deegaanaa la doonayaa in dagaal laga fidiyo. Ninkii Daarood doonayo oo Daarood doonayo dagaal inuu ku qaado, go ahead baanu leenahay, go ahead. Sheekadan oo dhan waxay ka socotaa cisho dhaweyta waxaa isu tegey maxay ahayd inanka ina Mooge iyo rag badan oo Garxajisa. Waxay ka tageen Jigjiga. Waxa la qaatay mike baa la qaatay. Hayaay, Daarood bay u tageenay, Daarood maxaa u geeyey? Cadowgay u geeyeenay, cadowgayagay u geeyeen. Daarood Somalilandna waad sheeganaysaa, waxaad doonaysaa inaad waddan la ictiraafo oo Somaliland la yidhaahdo. Habeen iyo maalina Daarood baad ku haysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii, bal caqligan foorara ee halkan lagu wado ee la doonayo dadka in dagaal la geliyo oo dagaal adeer inagu. Midda kale, anigu waxaaban qabaa arrinkani inay tahay, shalay waxaanu ka hadlaynay inaan dhuunta ay nafti ka socotay ka khaaq leedahay ayaanu ka hadlaynay. Inankaa in wax loo qabtay ayaan ka hadlaynay. Iminka toobi kalaabana lagu soo dhex tuuray. Waar annaga toobigan waxba nagama gelin. Daarood ninkii doonayo kuwa Hargeysa jooga soo laa. Ee ninkanna haddaad doonto dil, oo haddaad doonto hayso, oo haddaad doonto alabakha ku rid, waa hawl adiga kuu taalla, wax inaga quseeya inaga ma jirto. Aanu u soo noqono toobigyadeenii. Maxaa deegaanadeennii loo qabtay iyo maxaa toobigu ha ahaado, maxaa loo qabtay dadkan Garxajis deegaanadooda? Maxaa loo qabtay? Imise MCH baa la furay? Imise cusbitaal baa loo dhisay? Imise wadaa loo dhisay? Maxaa ina quseeya? Waxaa kaloo ina quseeya inankan yar ee xabaddu ay xulmariidka kaga dhacday, ee waxaan ku idhi halkaa indhaxumadiisi xalay lifeka ahaa. Ninkii xabaddu ay ugu dhacday ee dartii ay xabaddu ugu dhacday waa inuu Ameerika geeyaa, oo weliba aanu cusbitaal ku tuurine la geeyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Mawlido soo Liibano soo.
Salaamayaa.
Waarliibaan, waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inaadeer, meel khadku iga xun yahay, meel khadku iga xun yahay baan drive garaynayaae. Waynu isu soo noqone. Horta Liibaano, waan ku salaamay inaadeer. Shalay Sahri su'aalay ku weydiisay, su'aalihii si fiican baad uga jawaabtay. Inaadeer, innaga ma toobigan nin Ogaadeena ha la qabto ayaa inoo dana, mise deegaanadeenna iyo inanka yare xalmariidka
Waxa arrinta muhiimkii waxa weeye dhalinyarada runtii la guuray ee la wada isticmaalay, hablihii maaragtay reerahooda ku dumeen oo albaabada laga xidhay, dadkii hantidoodu kaga baxday oo telefoona laga qaban waayey, kuwii dhibaatadu ay soo gaadhay. Runtii intii berigii hore annagaa ka asturi jirnay oo intii mucaaradada la ahaa xagga iyo idaacadda fadhinay, aad baan uga asturi jirnay dhibaatooyinka yimaada. Kaayira Gumbuure baskilada fuulay, isaga waxaan u qaadnay Turki. Dhaqaalahan berigaa ururiyey iyo farsamooyin baan isugu dardarnay. Yarkan dhowr jeer oo kale isagana waxa weeye farsamooyin iyo howlo aan gudaha dibadiisa uga shaqaynay. De waxaan islahayn markay dowladdu gaadho dadka dhakhaatiir caadiya loo wada diri doonaa.
Yarkii isaga baskalada fadhiya malaa mar baaba loo geeyo de markay dhowr bilood kasoo wareegtay ee naftu dadka kaga baxday. Laakiin dadka xanuunsanaya oo dhan de waxay ahayd ila isaga yidhi xabadda ma isu dhigaysaane, markay isu dhigeen in dee runtii la daweeyo, dhakhtar la geeyo oo la daryeelo. Marka sababahaasaa runtii saamixi waayey ummadda iyo dadka shacbiga dibadda lagaga dareeray in de la daweeyo. Waana runtii dee arrin ummadda lagu guureyn bay ahayd oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba odaygii meesha joogay, dadkii uu yidhi xabadda isu dhigay, isu dhigay, ee dhuunta ka dalooshantay, ee buuraha koray, ee bannaanka fadhiistay, ee dhaawacmay, reerihii ku dumay, hablihii waxa weeye guryahoodii ku waayey, dadkii hantidooda kaga kacday, intaba dee in il gaara uu ku eego oo bal dadka inta kale dawaabay kala sahlanayeen, dadka il gaara inuu ku eego oo waxa weeye dee dib loogu noqdo. Tolmoonay waxaad ka dhawaajinaysay deegaan wax loo qabto. Ma filaya dee deegaan wax loo qabanaya meesha inay yaalaane, waxa iska yaalla un caqli yar oo Cali Abakara in waxa weeye xaafadda iyo guddi dhaqaale iyo farsamooyinka lagu mashquulsay, carruur dibadda loo dhoofiyo, dhalinyaradii kale garxajis iyo daladihii iyo ummadihii iyo intii rajada ka qabto dhan dalka way ka taariibaysaa, way yaacayaan, way yaaban yihiin. Iyagoo kooxa kooxaabay runtii la soo hadlaan: "Caaqil, maxaa dhacay?" Waxaan dee intii hore inagu abaabul baynu ku jirnay, mas-uuliyaddeena nin baynu saarnay, waxaynu doonaynay dee in aad dariiq iyo jihadu ay wax iska bedelaan. Hase ahaatee dee hadday taas ku dhacday, dee adduunyadu way socotaa, laysma dhiibo. Markaa dhalinyaro dee hisdhiibina ee u diyaargarooba waxa weeye saaxadda siyaasadda ee dalka ka socota iyo isbeddel iman doona. Maalmihii wacnaana way soo socdaane, qof walowba u diyaargaroob maalmaha wacan oo qayb ka noqo in waxa weeye dalkeeni iyo qarankeeni si loo dhisi lahaa, xilkuna meerto u noqon lahaa. Marka qofka niyad jabo mooyaane, dadka intii badnayd waxay diyaar u yihiin in uu isbeddel dalka ka dhaco insha Allahu tacaala. 4 sano naxba maaha, sanad waaba dhammaaday. Marka ummado badan oo laynanka kala raacayna waaba jiraan, oo guddida haweenka, garabyadii, ummado aad u fara badan oo runtii iyaguna kala tegay way jiraan. Wax ma la qabanaya? Maya. Tiimka yar waa tiim dhaqaale iska urursanaya oo u diyaargaroobay inay xogay dhaqaalaha urursadaan, maal gashanaya Nairobi, maal gashada, jifooyin gaara ururinaya, hanti iyo mashaariic bay u socdaan inta badan. Marka kuma socdaan deegaan iyo dad wax laga qabto. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin, shacbiga meesha ku jira oo dhan waan wada salaamaya, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida ciddii ku jirtaba. Filimadan kale ee qabiil qabiilka iyo reeraha iyo Ogaadeen iyo Daaradii waxaana iska daaya, waxba macnay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan. Waa farsamooyin runtii de maran oo aan waxba ku dhex jirin, taana ha la iska daayo. Marka Tolmoonay, waxba laga qaban maayo deegaanadeena oo dhibaata iska taagan. Isagana de wuxuu ku mashquulsanyayba shir baan ka qabanaya gobolka Sanaag. Dee Sanaag waxay isku laayay Somaliland iyo Dhulbahante. Markaa Dhulbahante garaadadoodu intay yimaadeen shir kama soo qayb galayaan. Warsangeli iyo Somaliland waxba kama dhexaynin iyo dadka deegaanka ee gobolka Ceerigaabo. Marka horta waxaa halkaa ka socdaa waa iska uun malaawaal iyo riwaayad oo runtii dee aan anfacaynin shacbiga iyo ummadaba. Laakiin haddii la doonayo dee in shir nabadeed la qabto, dee reerkii dagaalka iyo fowdadii qallaasaha ka waday waxay ahaayeen reerkii maamul goboleedka doonayay calanka Khaatimo inay ka taagaan Ceerigaabo doonayay. Marka dee inuu iyagii gogol uga dhigaabay ahayd. Laakiin Warsangeli dee waxay isdhex degan yihiin Garweyn, ummadda caadi bay wada nooshay, deegaanka way degan yihiin. Haddii inay ka baxdayna dee in inaga oo Garxajis way ka baxday deegaanka deganayd, Naley Axmedkii iyo shacbigii meesha deganaana way ka baxeen. Marka halkaasuu ku leeyahay shir baan ka qabanaya nabadayn, laakiin wax alaala wax ka socdaa runtii ma jirto aan ahayn dhisarcaad iyo malaawaal. Muxuu ahaayey?
Mawlida waxaan sheegayaa Liibaana walaal, su'aalaan ku weydiiyey, su-aashu waxay tahay hadday soo fadhiisan waayeen, iyagu diideen, Warsangelina gogosha yimaadeen, Dhulbahantana diideen, xalku muxuu noqon lahaa lagu yeedhi lahaa marka?
Warsangeli dee gogosha maxaaba looga dhigaya? Warsangeli dhibaato ma keenin, maamul may wadan, dhibta iyagu may bilaabin, may rabin, wixii meesha ka dhacay iyagu dee may dhigin. Waa reerka Dhulbahante oo doonaya Nale Axmed inay kusoo biiraan Dhulbahantaha kale.
Maamul goboleed dhistaan. Marka Warsangeliya Somaliland maxaa dhex maray? Waxba. Suldaanku marka hore buu iska joogay magaalada, dadku dibadda uga yara baxeen magaalada qalalaasi ka dhacay awgeed. Maantana qof walba gurigiisa uu garanaya inuu kusoo noqdo. Ammaanka guudna waxaa la yidhi hala ilaaliyo, isla fahanne. Laakiin shir baa la dhigayaa nabadeed. Nabaddu halkay taallaa? Nabadda Laascaanood bay taallaa. Magaalada qalalaasaheedu Laascaanood buu ka yimi. Nabaddu Laascaanood bay taallaa. Haddii la isku afgaranayo iyo qaabku isagu u dhigayo, taasi ninka meesha haystay u taallaa. Laakiin nabaddu Laascaanood bay taallaa. Waxaan uu tegaya iyo meeshan u socda iyo waxaan oo dhani waa dee runtii iska mala awaal. Laakiin garaadadii Dhulbahante ee arrintani ka go'aysay iyo reerkii Nale Axmed ee meesha deganaa ma jirto oo ma taallo oo looma yeedhin. Marka nabad meesha ka dhacaysa maba jirto inta Dhulbahanta banaanka uga maqan yahay. Waa ishorfadhigaasun meesha yaalla. Laakiin nabad baan soo xidhayaa iyo odayaal baan u yeedhayaa, waa indhasircaadun, waa ruwaayadun.
I agree, Liibaan. Aan kaa dhex galo in adeer iga raalli noqo. Waa runta Liibaan. Waxa weeyaan meeshan lacag baa lagu cunayaa, dad baa odayaal bay iska qadaynaya, Awdal baa halkaa lagu ridanayaa. Wax ka jira iyo wax ka soconaya ma jirto, waayo nimankan Dhulbahante iyo nimankan Warsangeli waa niman ilma adeera, waa niman Hartiya. Waxba ha kala leefleefin, midna ha u odhan waanu yeedhayaa, kan kalena jir ku sii. Haddii la doonayo nabad waarta, I agree Liibaan intuu sheegayo, waa in Dhulbahanta la helaa weeyaan. Ku soco Liibaan in adeer.
Marka de shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa laga iibinayaa in Ceergaabo nabad laga dhigay, halka wax la qaramaynayo, filan la kala matalayo. Laakiin runtii baramalku halku ka bilaabmay iyo xididadii iyo ruudkii uu ka yimi dhibaatadu ay ka timi halkeedii bay taallaa. Waxa halkaa la iska qaraacaa waa iska uun maaragtay heellada inoo tumaa habar bay iska hafawle. Marka waa heella la iska tumanayo, waa mashaariic yaryar oo ay dad odayaal iyo wax iska wada wataan, waa hawlo iska bilaabmaya. Laakiin inta Laascaanood ay halkaa fadhido oo aan xal loo helin, dee waxa weeye Nale Axmedkii magaalada deganaa iyaguna qayb ka ahaa, xal waara looma hayo. Marka waa ishorfadhigii iyo jugjug meeshaada joog. Laakiin Warsangeli isagu marnaba dee Laascaanood arrinta kama soo istaarin. Dadkii dhibaatada ka kacday waxay ahayd, muxuu ahaayey, dadkii deegaanka joogay oo doonaya maamulka Khaatumo calankiisa inay qaataan. Taana say isu fahmayaan, dee nin walba maamulkiisa isagaa garanaya meeshuu maamulo, sidii la isu fahansiin lahaa maamulka iyo shacbiga. Marka halkaa fashil weyn baa iyadana ka yimi oo iska ahun durbaan la tumanayo. In badanna dee waqtiga waxaaba ku lumiyeyba siduu uu u baabi'in lahaa nidaamkii xisbiyada dalkeenna. De waa kan ku mashquulsan, muxuu ahaayey, ina Kaahin oo dee runtii nin iska da oo oday weyn oo tacbaana oo runtii dee lacag loogu ballan qaaday inuu meesha fadhiyo uu balogareeyo damacii siyaasiga Habarawal, midnimada belweynta Habarawal Muuse ku raadinaya inanka Ciise Muuse inuu guddoomiyaha uga dhigo, dhanka kalena balogareeyo la tartankii Habar Jeclo oo ay noqdaan dad isla dhaco oo meesha loo dhigo. Marka isagu dee waa da madaxnimo ma doonayo, ma rabo waxan, waa lagu qasbay, waa lagu riixay, gurigaa loogu yeedhay, Samaale laftiisa saas leeg baa loogu sasabay. Laakiin ninka damac ka hayaa runtii waa ninka loo yaqaano Samaale. Samaalena dee belweynta Habarwal lama ogola, isaguna waxba ma keeni karo. Run ahaantiina dee damacii dadweynaha dadkiisii uu ku noqon lahaa madaxweyne ayuu dee ka hor yimi. Marka labadoodaba dee runtii waxaa lagu hayaa guriga ina Ciro, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga Wadani. Marka ina Kaahina adduun jacaylka iyo xoolaha mooyaane wax kale meesha dhigay ma jiro. Waana dee maaragtay siyaasad indhalihii dhegelii la yidhaahdo oo aan fikir caqli iyo maskax caadiya midna aan ku salaysnayn, in odaygeyna Kaahin adduun inta loogu ballan qaado la yidhaahdo, muxuu ahaayey, halkaa xisbiga Habarawal kaga dhig, dhanka kalena laga iibgeeyey Habarawal iyo Habar Jeclaa xisbi isku haystaa, si dee loo noqdo geedkii dhalowyahanka ee keligii bixi jiray, dhirta kale ka bixi jiray. Marka ma suurtagelayso run ahaantii qarankan aynu ku nool nahay in hal xisbi oo quraati ka taagnaado uu keligii xisbi noqdo. Nidaamka xisaabta badan ee saddexda xisbi baa qarankan loo dhisay. Markaa saddexda xisbi inay mar walba dhisnaadaan waa muhiim, shacbiguna ay doorashada iyagu lahaadaan cidda ay dooranayaan. Saaka saddexda xisbi ee doorashadii ururadii la furay kusoo baxay waxaa kow ka ah xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Marka burburinta Kaah iyo Kulmiye ayuu diyaar ugu yey. Labadii beelood ee xisbiyada kala watayna in waxa weeye tashuush lagu furo oo iyagana jihada laga saaro ayuu aada ugu mashquulsay. Xukuumadu inta badan waxay galaan marka ay taagan yihiin darajada afaraad, sanadka afraad ama ta saddexaad, ninka ugu soo horeeya. Laakiin 8 bilood gudahood dee qof intaa ku mashquula oo nidaamkii xisaabtan baabiinaya, Askartiina ciidan baanu dhisanaya. Waa damac dictatoriyadeed oo aan ka shaqaynin Isaaq dhexdiisa. Isaaqu ma aqbalo nin keligii taliya oo qasbaya ummadda iyo shacbiga. Uma samaysna dadkeenu fikradda. Waa riyo nin kastoo isku dayaana wuu la waayey. Saaxiibkan Muuse marbay si yara sawirtay, laakiin wuu la waayey. Dekanina waaba Cabdiraxmaan. Marka runtii waxaan ku talin lahaa riyada ku salaysan in fadhiid laga dhigo xisbiyada iyo wax laysku haysto. Beelihii waaweynaaye ummadan midnimadoodu ay anfacaysayna in tushush lagu furo oo jufo jufo madaxa laysugu geliyo oo lacag laysugu adeegsado, runtii ma anfacayso ummadan iyo dalkan. Waxaa isku dayey Muuse inuu belweynta Garxajis laba kala qaybiyo, waanu ka diidnay. Sidaas si leeg baa dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Cabdiraxmaan iyo annagaba waxay naftu naga dhici jirtay marka dee la yidhaahdo Cidagaliya Habar Yoonis soomaanaan ogolayn oo dee tafaraaruq waxba kuma jiraan. Marka in maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Habar Jecle iyo Habarawal, ummadii uun madaxa laysugu qaraaco, Jibriil Bakor gooni loola shiro, Ciise Muuse lasoo ciyaarsiiyo, kumanaan jin dagaagay oo beelweynta Habarawale lasoo daayo si dee ummad tashuush loogu furo, waxay anfacaysaa ma jirto. Habarawal mida, Habar Jecla mida, Garxajis mida iyo Somaliland mida ummaddan anfacaysa. Ummaddani waxay rajaynaysay daalkii dalku kasoo baxay iyo qaladaas iyo fawdihii iyo siidhidii iyo xabadda ma isu dhigaysaantii in looga gudbayo dariiq runtii kan ka qurux badan oo waxqabad leh oo midnimo leh oo wadajir leh. Hase ahaatee 8 bilood gudahood waxay noo bilaamatay 300 oo technica ah, rukumadii dalkani lahaa ee ummaddu ay iska sharaxaysay in la baabi'iyo, beelihii in madaxa laysu geliyo, in hantidii ummadda laga uruursado, in liistooyin jufo-jufooyina lala yimaado, in muxuu ahaaye xildhibaanadii ay noqdaan dad hoos wada guuxayo dismoral ah oo maskaxdii ka wada qalbadii maskaxdiiba jabantay, shacbiga qalbadii jabantay, mid doortay mid aan dooranba ummaddu ay waxa weeye ka diday maamulkii. Cid maanta habi ku ahi ma jirto. Bilweynta Habar Jeclo oo waxa weeye 60% codka ay diiwaan gelisay, runtii gacanta ka gelisay, halka la dhigay iyo sida loo daadifeeyey iyo sida loogu kufriyey, waxa weeye dee daawadayaal baynu kanay. Beelweyntii Habarawal isu rajada ka qabo islaa xisbiga ka baabi deetana ka dhex guro, iyaguna qaylada ka yeedhaysa waad arkaysa, iyo waxa technica la duldhigayo inaanay hudheel maaragtay fantiyo koka ku cabi karin oo qayladhaan kasoo yeerayso. Dadkii doortay ee curyaan lahaa ee dhibaato lahaa ee inan loo furay ee xabadi ku dhacday uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan xaajigu, siday u dayacan yihiin baad aragtaa. 85% qurba joogtii beelweynta Garxajis qofka magacaa lagu soo qaada runtii dacar baa ku kacaysa oo way xanuunsanayaan. Dadkii gudaha joogay dismoral bay ka wada noqdeen. Waa xukuumaddii koowaad ee 8 bilood lagaga moral jabo anonymously, iyadoo si waxa weeye dee wada dhammaystiran shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaan saaka odhan karo waa happy, waa ku faraxsantahay maamulkii talada jira. Axmed Simeeyo beelaa watay, muxuu ahaaye Muuse beeshiisaa wadatay, laakiin xukuumaddani 8 bilood waxay noqotay midaan cidiba ku faraxsanayn. Waa la socotaan in madaxweyne ku-xigeenkii gobolka wuxuu ka wado iyo caburinta. Waa la socotaan qaylada ka taagan Dilac oo isagu jufooyinka Faarax Nuur buu goorin uruursadaa uu xilalka siiyaa, meel walba faragelin buu sidaa ugula dhex jiraa. Yacni Gadabuursi waa ka kala yaaco, qofuma joogo. Intuu dhoofinayo iyo intuu xilalka siinayo iyo intuu mashaariicda siinayo iyo intuu la shaqaysanayaa, Reer Nuur buu hoos uga sii daadego, Faarax Nuur buu maraya, waa jufadiisa u hooseysa. Kamaan saaxiibkiisu casharka ka dhigtay waa Cabdiraxmaan oo isaguna guddi dhaqaale samaystay oo Bakar looga iyo farsamooyin xagga hoose ah oo runtii aad u diyaarsan. Liistooyin aad u fara badan baa inoo diyaara oo runtii dee qaarna ay wareegayaan dibaddaba usoo baxeen, qaar kalena aynu haynaa oo waxaweeye ribadadoodii iyo alaamahoodii ay ku jiraan dabacaadii. Marka runtii ceebta qaranka ka taagan taariikhda mid ay kusoo martay muddo 9 bilooda lama arag. Ilaahayse waxaynu weydiineynaa in waxaweeye doorashadu ay nabadgelyo ku timaado. Dalkani dhabar adeyg buu u leeyahay dhib kastoo lagu hayo. Somaliland way u dhabar adeegaysaa maaragtay, oo ma burburi karo xisbiyadu, shacbigu kama yeelayaan. Aragtida lagu hayo belweynta Habarawale ah in madaxa laysu wadageliyo xisbigana laga qaato, resilient bay u yihiin beeshani inay waxweeye ka sarfayfto arrimaha noocan oo kalea. Beelweynta Habar Jeclo iyada lafteedu way u kala caddahay oo siciimkii hogaaminaya Axmed Siiraanyu ahaa. Saa kale ninka quraatay siciim u muuqda waa ninkii dee cidlada xisbi kala soo baxay Oo waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo bilweynta Habar Jeclo oo aad sodhan karto maanta waa siciimka quraata ee safka koobaad ugu jira, oo Xirsi waa ninkaa sugaya de muxuu ahaaye hambada sugaya. Hambadaasina de runtii haddii Cira mar labaad is-sharaxo, dee 10kii sano ururadii baa la furaya, way dhammaatay, wuxuu sugaaba meesha ma yaalaan. Ina Kaahinada waa ninkaa lagu jujuubaya ee hantida loogu ballan qaaday guriga Ciro habeenkii shaaxa ku cabaya, muxuu ahaaye la yidhi carqaladee uun xisbigaasoo meesha noo fadhi, maadaamay Habar Jecle ku qaawisay. Muusena muxuu ahaaye dee kugu canaantay arrimihii Laascaanood ka dhacay iyo codlaantii Habar Jecle laga keeni waayey. Halkaasuu isfahanwaagu Muuse ka yimi ina Kaahin, cadhadiibu ina Kaahinna Ciro iskaag fadhiistay. Ciro Samaale iyo Kaahin waa andhinaajuubay xabashidu tidhahdaa, waa hal xabo. Qofkii kala wadwada isagay u taallaa. Kulmiya is haysta qofka odhanaya waa waxay dacayaduhu laga iibinayo guriga Ciro. Habar Jecliyo Habar Walba wax isku haysta waa dacaayadaha guriga in Ciro laga iibinayo. Habar Jecliyo Habar Walba waxba kama dhexeeyaan, labadooduba waa shacab, laba kala hogaaminaya xisbiyadii mucaaradka dalka gacanta ku haya. Midna siciimkoodii shalay kursiga ka degayna Biixi baa u wada oo ay runtii 90% aada ugu qushuucsan yihiin. Ka kalena waxa uu wadaa siciimkoodiina Xaashi. Waxaan kalena waa waraabowtaag. Yarkan hambada sugaya 10ka sano ururada lagu furayo, siduu Khadarba sheegay inuu Ciro mar labaad sharaxanyay, shantani markay dhammaato shantana sharaxana, macnaheedu waxa weeye ururadii baa la furay. Marka wuxuu sugaya baanu garan maayo kaa yare reer Raage ee kolba dhan isaga carara. Odaygana de odaygaa la qasbayo. Marka resilient bay Somaliland u tahay. Casharadana filin la daawaday qofkii tigir u goostaana waa riwaayad. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa oo aanu in badan waxa weeye soo wada shaqaynay oo aanu isgaranayno, oo shakhsiyadiisa garanayo, oo siyaasadiisa garanayo, oo tallaabooyinkiisa garanayo, oo waxa u qarsoon iyo wixii u qarsoonaa iyo wuxuu soo sameeyey, wuxuu samayn doonaba ay daalacan ii tahay. Waxaan kugula talinaya, Cabdiraxmaanow, dariiqadan aynu kursigan ku keennay waad ogeyd, duriyadda reer Sheekh Saxaaq halkaynu gaadhsiinay waad ogeyd, ummadda halkaynu soo gaadhsiinay waad ogeyd, ciyaalka Garxaji sidaad u isticmaasheed safka hore u dhigtay waad ogeyd, Xariir Dhakabuur wuxuu alaab soo iibiyey Buuhodla ka keenay waad ogeyd oo caaqilkaagiiya, xildhibaanadaadi waxay ka shaqaynayeen waad ogeyd, xabadda ma isu dhigaysaan waad ogeyd, Muuse habeen yuu nasan waad ogeyd, xisbiyaa la burburinayaa waad ogeyd, ururada ayaan la furin iyo ma ogolin iyo shirkii Burcaynu abaabuleed warqadda Cadaguda ku hadlayo gurigaaga laga qoray waad ogeyd. Caawa isla adiga inaad ku fikirto inaad baabiiso xisbiyadii dalkani lahaa, dee waa baabiin dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka baabiiye Kulmiye ee baabiiye kaah waa nin baabiinaya Somaliland. Somaliland ayaad u soo tafaxaydanaysaa baabiinteeda. Raggii runtii dee kaa khibradda badnaa ee dalkan in badan soo joogay ee u jabhadeeyey ayaa la waayey. Marka filin dhammaaday tigidh ha u goosanin. Filin Muuse ka dhammaaday oo inuu mar labaad dalka sii fadhiyo Isaaq ka diiday, Somaliland ka diiday, tigidh ha u goosanin. Waayo waxa weeye dee inaad intaad sanamooga tagto tiraahdo filimkii 90kii la daawaday baan ka daawanaya. Waxaan filayaa, Cabdiraxmaanow, inay taasi kaa tahay uun indhalii dhegelii. Rag kaa waalan oo kaa jibba badan oo muxuu ahaayey kaa khibrad badan ayaa la waayey. Sir ayaa iska tegay oo qalalaasi iska diiday, ayar iska dhiibay, Daahir Yaala iska dhiibay markii laga helay, ka kale iska dhiibay. Calafkaaga ka qaad haddaad damac leeday. Cid ka hor istaagaysa ma jirto damacaaga siyaasadeed ee ah aan dalka iyo kursigaa iska fadhiyo. Ma odhanayo anigu faa'iida kasoo kordhaysa aan ahayn dee inta yare dhaqaaleed adiga iyo jufadu doonaysaan mooyaane, faa'iido kasoo kordhaysa oo ummadda Somaliland iyo xataa anagoo Garxadsan uga kasoo kordhaysa ma jirto. Haddiise aad caashaqsantahay inaad halkaasun iska fadhfadhido oo lagu salsalaamo, waxaan ku odhan lahaa dee nasiibkaaga iyo calafkaaga ka qaad, waxqabadna ku tartan. Habarawal xisbigoodood burburiso iyo iyagood lacag isku caayaan oo aad kala waxa weeye guddi tindagaagay u samayso oo isaflagaadayso isnacda, darajo laguma gaadho. Habar Jeclo oo aad kala qaybqaybiso iyo xisbiyadood baabiisana darajo laguma gaadho. Haddii aad doonayso, la imo wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa iibsato. Shalay laguma iibsan adiga, annagaana la iibsado Garxajisa. Reerkani ha qancaan buu isiri Isaaq. May ahayn privilege iyo karti xaaji adigu aad keentay, waxay ahayd buurtii Gacan Libaax.
Waxay ahayd dhimashadii timi, waxay ahayd inantii dibadda u baxaysay, waxay ahayd inantii laguu furay, waxay ahayd inankii yaraa kuu dhaawacmay, waxay ahayd qurbajoogtii fadhiisan weyday, waxay ahayd reerkii fogaaday, fogaaday, fogaaday. Saasaanu ku helnay 200,000 oo cod. Walaalaha iyo duryadda reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen kuwa idinla dhashay caafiya, ha caafimaadaane dejiya. Maanaan qasab iyo xoog kumaanaan keenin 60% codkii Habar Jeclo. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin in salaadiinta Habarawal iyo madax dhaqameedkooda iyo carruurtooduba ayna doortaan. Qasab iyo xoog kumaanaan keenin inayna doortaan walaalaha gobolka Awdal. Xoog kumaynaan keenin codkii Arab ee 60%-ka lahaa. 200,000 oo cod waxaynu Muuse uga badinay beelweynta Garxajis baa la caafinayey oo la caafimaadinayay. Laguguma dooran xaaji aqoon, laguguma dooran kartiyaad dadka usoo bandhigtay, laguguma dooran dalkan tacabaad gashatay, laguguma dooranin muxuu ahaayey taariikha dalka kulahayd ood usoo halgantay. Waxaan la doortay annaga, annaguna walaalahayo waxaanu gaadhsiinaynay darajo kulul. Waxna waa xul, waxna waa xal. Haddaba maanta adaa kursigii ku fadhiya, haddaad leedahay mar labaad halay doorto, dee mar labaad xal noqon maysid. Xalkii waa la gaadhay. Reerkii Garxajis ha u nafisay, waa kan Liibaan kula hadlaya, waanu nafisnay, shacbiga iyagu u nafisay. Xulkii haddaba waxa weeye waanu xulanaynaa, annaga oo Garxajis ah xataa xulanaynaa cidda erboodka Cirgaaba noo dhisaysa, ee wadada Tabca noo dhisaysa, ee Tigood Weyne noo dhisaysa, ee Tisalaxle noo dhisaysaanu xulanaynaa. Maanta Somalilandna xul bay rabtaa, annana xul baanu rabnaa. Haddaad leedahay anaa xula, dee Somalilandna Cabdiraxmaan way ku taqaanaan, anna waanu ku naqaanaaye, waktigaa tilmaami doonee sanduuqa inoo dhig. Laakiin iska daa Habar Walbaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, Jeegaan baan baabinaya, ummadaan baabinaya, muxuu ahaayey, Garxajisna waa addoommo meelaysii yaalyaala, kuuma naalno. Aad baan idin salaamaya. Wixii su-aala qabtaan, ahlan wasahlan.
Aniga su'aal baa su'aal, anaa su'aal ku weydiinaya Liibaanow inaad ere.
Madow ii yara kaadi, Caaqil ii yara kaadi, Liibaanow inaadeen. Horta aniga madaxweynahaygii baad Ciro waxaa tiri 8 bilood baa looga qustay. Anigu maalintuu adiga ku xidhay baan ka qustay, odaygaa dhulkana iska dhigay, dhash quraaro jabtay oo kaleetuu iyey. Kadibna waan arkay dee dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmay iyo halkuu taagan yahay. Taa kolkaanu ka soo gudubno, waad la socotaa dunida dhaqaalaheedii inuu hoos u dhacay, in maxay ahaydayta ay kasii darto mooyaane meeshii Afrika ahayd aanay soo hagaagayn, waayo wadamadii hore u maray iyo kuwii Commonwealthiga ahaaba waad arkaysaa in maxay ahaydayta economic war uu ka socdo, in weliba ninkuu ka xoog weyn yahay uu qabsanayo ee uu qaadanayo. Meeshana dee industrialized maaha oo meel maxay ahaydaytay wax soo saar leh ama import iyo export leh maaha. Dadkanina waa qabaa'il halkaa fadhiya. Nin walibana wuxuu ku doodayaa magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo siduu u horumarsan lahaa iyo maxay ahaydayta wixii uu ka qabsan lahaa. Waxa halkaa la isku haystaana xeegadaa salkeeda iyo intaa yaree soo gasha weeyaan. Arrintii Qool Caday oo iyadu la doonayo in Imaaraadkana aan anigu information badan ka hayo, adiguna aad og tahay ood aqoonteeda leeday, aan aynu nahay scholarly peoplena aynu nahay oo aynu maxay ahaydayta la soconno in meelaha Imaaraadku soo galaan musiibo mooyaane aanay faa'iidaba keeninba, oo laga soo eriyey adduunyadii oo dhan laga soo eriyey, iminkana inaga fara kulul inagu hayaan. Maxay pro and conska waxa ay keenaan ama meel alaaliya meeshay soo galaanna ay maxay dayta dadka la laayo, dhibaato ay keenaan, waxaan ku resource extraction ay ka sameeyaan, taasina ay halkaa jirto. Inagu qoys baanu nahay, reer waliba waa qoys, nin walibana dee ceeb ma aha inuu u doodo deegaamadiisa iyo horumarinta iyo maxay daytay waxaan xeegada salkeeda ku jira ee maxay daytay nin waliba leexsanayo. Sidee bay kuula eg tahay maxay daytay innaga khaasatan deegaanadeena iyo nimankan Imaaraadka, labadaa qodob iyo Qoolcaday inaad ii dhex istaagtaan jeclaan lahaa? Ku soco inaad raallina iga noqo.
Horta dee banka Qolcaday ee muxuu ahaaye qolada Carabta doonaysa inay beerato iyo kuwa ariga waxa weeye ku naaxinaya ee xanaanada iyo biyaha looga furayo, dee waa soo jireen bay ahayd. Dowladdii Muuse la weydiiyey, tii Siraanya la weydiiyey, laba qof baa ku dhintay. Marka nimankaasi dee niman haraya ma ahayn, niman mar walba doonaya bay ahayd. Mana aha horumar ina Ciro Garxajisnimo ku dhisayuu leeyahay, ban baan idin dhisaya, anaa idin faa'iideynaya. Shalay markuu Axmed Siilaanyo joogay laba qof baa ku dhintay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis sidiisaaba igu kacsayeen u dhowaan maayo, oo buuq baa igu furan xagga Laascaanooda iyo xaggan kale. Markaa tijaartii uu iska eriyey iyo Carabtii doonaysay inay qaar qaybna beertaan, qaybna xoolo lagu hayo. Marka horta waa wax soo jireene ee maaha faa'iido uu wado.
In Hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, wadda u dhisi lahaa. Hadduu dadka deegaanka u faa'iideynayo, 750-ka laydhka ama yidhahdaan discount baan disiye, isagaa iska qaadan lahaa. Salaxley gebigeeda waxaa lagu shidaa $750 oo laydha. Mabuu yidhaahdeen muxuu ahaaye, bangi yar oo bilamacnayo oo kii dalka laga dhisdhisi jiray, guriga yar ahaayo, gimbaarta meesha dhex taallaanu garan maayo in lagu soo guraye, dee waxyaalo ummadda anfacayo u samayn lahaa. Ceelal biyaa buu qodi lahaa. Salaxley biyo milixlaa lagu cabaa oo maaragtay dhanaan, ceel macaana way leedoo cid qoduun baa loo baahanyay. Marka horta uu waraabin lahaa Salaxley, maaha inuu wax gaara u wado. Waa wixii dowladdii Siraaye waday, dowladdii Muuse ka xishootay ayuunbuu dee la yimi oo damac waxa weeye dhaqaale ku salaysan. Dhaqaalahana dee afkiisaba waa kii isaguna dee macsharka idinka lahaa, sheer ha layga siiyo, waanaaba sheer u baahana ka qaato, dee afkiisaabay kasoo baxaysa. Marka odaygu horta wuxuu soo dhaqaalo doontay isaga iyo cayladiisa yare Cali Abubakar la yidhaha, guddi dhaqaaleed buu sameeyey si Berbere loo wada dego. Marka dhaqaalunbu dee ka dhex raadinayay iyo farsamo. Marka neefka 150-ka dollar lagaga soo iibsado Somali State ama gudaha Somalilandba, waa wuxuu noqonayaa neefkaasi marka la naaxiyo $150 ayaa lagu qaadanaya. $30 ciraa meel dhiganaya oo miisaaniyadda ma marayso, guriga loogu keenaya calaa neef. Waxaa kaloo soo hadhay $20. Ninkii ariga lahaa iyo carabkii iyo dadkii xoolahan lahaa $10 dekadii bay siinayaan, 40 weeye. $10na markabkii lagu rarayaa la siinaya, waa 40, waa 50. $1na xaqdigaa la yidhaha Berbera lagu bixiya, lacagtaas bay dhex raacdaa. Maxaa soo hadhay? $50na neefkiibuu ku baxay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu faa'iiday 50, Cira wuxuu faa'iiday 50. Dekada iyo markabkuna dee waa wax iska caadiyo, cid walba wax raraysaaba ay samayso. Waxa laga iibinaya markaa uu Cira doonaya inuu ka dul ganacsado, uu leeyahay sheer ha layga siiyo, waa banka reerku iyo deegaanku ay degaan. Markuu markaa Ciro neefkiiba $30 ka qaato, waa ayo Ciro? Bankiiba meeshu ma go'dii weynba, ma maxay tay, ma isagaa lahaayo, waa ban isaga uu lahaayo baloodhadiisiiya markuu shakhsiyan ugu ganacsanayo. Qaybta kale waa danguud. Markay danguud noqonaysa ee $10 dekadii laga siinayo, $10na cashuurtii laga siinayo, neefkii bartaa lagu xareeyey, dantaa guud maxaa ugu jira dadkii deegaanka? Waxba. Miyuu jiraa qof ganacsado dadka deegaanka ah oo ari leh oo lacagtii hadhow dib ugu soo celinaya deegaankii? Maya, iyadiina uguma jiro. Marka